Laba ka mid a abwaaniinta iyo jilayaasha riwaayadaha ee kooxda Baraarug ayaa maalintii afraad ku xidhan magaalada Laascanood, waxaana xadhigooda amray mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeya maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo u dulqaadan waayey riwaayadda ay ka matalayaan habdhaqanka dowladaha hoose. Xadhiggan loo geystay labada abwaan iyo jilayaasha ayaa waxaa ka dareen celiyey bulshada ku dhaqanay magaalada Laascanood oo ka digay cagajuglaynta iyo xadhigga loo geystay jilayaasha kooxda Baraarug.
Maamulka gobolka Sool, ragga dhallinyarta ah ee abwaabinta xidhxidhan inay u soo daayaan sida xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan, u soo daayaan, waayo qofku waa niman muwaadiniin ah, waa niman dalka ah, niman ma aha u xidhxidhan maxaan ku dembiilayaal ama dalka ku yimi ma iska soo galay maaha. Waxaanu leenahay maamulka gobolka Sool, ragga abwaabinta oo xidhxidhan ay ka mid yihiin ninka la yidhaaho Iibaan Abwaan Ceeleeye, waxaan leenahay raggaasi sida u fudud inay u soo daayaan, xorriyadooda ugu soo celiyaan. Annagu markaanu nahay shacabka gobolka Sool oo aanu eegnay nimankaas, wax kiis iyo wax dembi ah noogama muuqdaan. Maayiro ay caayeen iyo waxbay hadleen ayay yidhaaheen. Dee maayirada haddii ay caayeen, waxaan leenahay maayirada hadle lagu yidhi, dee ammaantana way daba socotaa ee loo tilmaama maayirada iyo maamulka gobolka. Sida dhallinyarta ha loo soo daayo dhaqsaha badan.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa abwaanada Somaliland, khaasadan ku nool gobolka Laascaanood. Laba abwaan oo la kala dhaho Abwaan Ceeleeye iyo Abwaan Iimaan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee Laascaanood. Abwaanadaas waxay u xidhan yihiin maayarka gobolka Sool. Maayar, waxaan ku leenahay qofka xuriyad inuu helo waa muhiim. Labada abwaan waa labada keliya u dhaqdhaqaaqa bulshada heer Laascaanood ku nool, khaasatan waxayna inta badan ay jiraan waxyaalaha dhaca ay ishooda qabato, waayo abwaanka inta badan wuxuu ku dhex jiraa bulshada, wuxuuna og yahay dhaqdhaqaaq walba uu sameynaya dadka ku nool gobolka Sool inaad xorriyaddooda u soo celisid.
Waxaan ka hadlayaa laba abwaan oo igu qaaliya, Abwaan Ceelaanyo iyo Abwaan Iimaan, oo dhallinyarada gobol ka mid ah gobolka Sool oo lagu xidhay jeelka magaalada Laascaanood. Labada abwaan oo uu xidhay la yidhi maayarka ayaa xidhay. Maayarka waxaan ka codsanaynaa, waa abwaanadii gobolka, waa indhihii gobolka, waa dadkii bulshada dee u horseedayey, macnaha waxyaalo fara badan tusinayey, si tusaalooyin badan oo dadka ka qarsoonaya waxyaalo fara badan. Waxaan ka codsanaynaa maayarka inuu dee soo fasaxo abwaanada oo iska sii daayo, because taas abwaanada riwaayadda waa sameeyaan, meel kastana riwaayadda laga sameeya. Somaliland oo keliya ma aha, adduunka o dhan baa laga sameeya.
Barakaatu. Waxaanu ka codsanaa maamulka gobolka Sool inay dadka sii daayaan cabursan maxaabiista. Ragga abwaanada waa dadka gobolka Sool dhallinyarada usoo korayey, usoo barbaarayey, waa abwaanadii gobolka Sool weeye. Marka waxaa looga baahan yahay maamulka inay sii daayaan, maayarkuna inuu maaragtay oo dadka maxaabiista inuu caburin. Maayarku maayarka gobolka Sool. Marka maayarka waxaa looga baahan yahay wax kasta soo wajaha inuu dulqaad sameeyo oo dulqaato oo san oon maaragta qofka kasta hadlaba oo caburiyo. Sidaa daraaddeed maamulka waxaa weeye waxaa ku mahadsan yihiin dadkan maxaabiis maha abwaaniinta sii daayeen gobolka Sool. Maanta looma baahna marxalad la abuuro oo qof kastoo hadla dadkiisa ka hadla in la caburiyo loo fiirsan maaha. Howlo badan ka badan baa maamulka u yaalla. Marka howlaha ka badan ayaa u yaalla inay maarata howlaha qabsadaan, laakiin abwaan yar oo meel ka hadlay oo danaha dad ka hadlay in maarata la caburiyo maaha. Waa in maamulka maayarku howlihiisa raaco, maamulka dowladda hoose howlaha qaata. Nadaafadda gobolka Sool baa u taalla. Gobolka Sool nadaafadeedu dhan baa waxaysan. Marka waa in laga shaqeeyo maamulka nadaafadda gobolka Sool laga shaqeeyo. Sidaas daraaddeed howlaha gobolka u yaalla howlo badan baa maamulka u yaalla. Marka inay ku mashquulaan maaha rag dhallinyara abwaabina ismaamulay, inay ku mashquulaan maaha.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascanood.